السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، walaalayaal, waa Ciise Maxamuud. Waa tii aynu aan hore ugu ballan qaaday inaan keeno waxyaaba aan kaga hadlayo bal arrimihii dhacay intaynaan gaadhin, siiba gobollada waqooyi. Dagaal waxaynu maqalnaa, dagaal baa dhacay, xasuuqyaa jira, diyaaradaha magaalooyinka garaacay, dhibaatooyin badan oo caynkaas. Waxaynu eegaynaa, saan hore idinku ballan qaaday, dagaalada maxaa sababay, maxaa ka horreeyey, arrimuhu say ahaayeen waqtigii dagaalada intii ka horreysay, say xaaladdu ahayd, waxyaabahaasaynu eegaynaa oo si maaragtay turxaan la'aana, anigoo markhaantiyad soo daliishanaya dad ila og waxa kan oo ka hadlay. Weliba aan jecelahay inaan ninba ninkuu uga dhow yahay Somaliland inaan soo qaado, ninba ninkuu uga dhow yahay. Xalay waxaan idiin soo qaaday Khaakhaan. Dabcan Khaakhaan waa nin beesha Isaaq ka soo jeeda, waa nin aaminsan Somaliland. Ha wadaninimada guud baa ku jirta, laakiin bardo fiqitolkii kama tana tago buu ku jira. Waa nin aad ugu dootama maaragtay Somaliland. Hadalkiisiina waynu aragnay, waynu soo dhaaf. Waxaan maanta idiin sheegay, dagaalada ka hor beesha Isaaq waxay ahayd tii ugu dhoweyd kacaankii, dowladdii kacaanka, beeshii ugu dhoweyd ee Soomaaliyeed ee ugu dhoweyd dowladdii kacaanka, dowladdii kacaankuna ay ku tiirsanayd ayay ahayd. Soomaad kale horumarkii waddanka cad libaax ayay ka heleen. Horumarka waddanka dabcan inta badan waxaa heli jirtay Muqdisho iyo hareeraheeda, laakiin qaybta labaad waxaa qaadan jirtay ama kaba badan waqooyi. Waqooyina maaha ma wada ahaa ee Burco iyo Hargeysa qaadan jiray. Soomaad kale mashaariicda ma tirin karno oo horumarka laga sameeyey. Wadadaa dheer ee isku xidha Muqdisho ilaa Burco, taa isku xidha ilaa Berbera ilaa Burco, taa isku xidha Hargeysa ilaa Burco, ilaa Hargeysa, Hargeysa ilaa Berbera, taa wadooyinka Hargeysa dhexdeeda mara, ta isku xirtay Gabiley iyo, yani lama soo tirin karo masaariicda. Lacagayowga sida bilaashka loo siin jiray deegaanka Soomaaliya. Waxaa kale oo jiray waxbarasho bilaasha, caafimaad bilaasha, biyogelin sida biyogelinta Hargeysa oo kale iyo Burco, gurmad deg deg oo mar allaaliya markii dhibaato ay timaado aad helaysid. Waxaasoo dhan waxa weeyaan waxyaabaha kaa burburay ee lagaa burburiyey ee aanad haddii hadda loo dadaalo lamaba hayo, jidkeediiba lama hayee. Haddii la isyaado u dadaala 30-ka sane ee soo socota, marka dadaal la sameeyo lama soo celin karo. Waxaas oo dhan ayaa lagu qabay dowladdii. Waxaasu bal hadda intaanan gelin waxa dhacay haddaba, maadaama ay sidaa ahayd oo deegaanka ay dowladduba ku tiirsanayd oo deegaankii cad libaax ka qaatay dowladda ay ahayd ee loogu jeclaa, maxaa dhacay haddaba? Oo intii taas si aan u fahamno, hadda ninkan hadalkiisa ila dhegaysta. Ninka kan waxaa la yidhahdaa Mahdi Maxamed Cabdigeelle, waa nin reer Hargeysa, inkastuu kasoo jeedo beelaha SSC, haddana waa nin Hargeysa ku dhashay, hooyadii deegaanka kasoo jeedo, kusoo barbaaray, wax badan ka og dalka. Bal ila dhegaysta Mahdi. Midda kale, Mahdi wuxuu ogyahay aniga igaga duwan yahay, aanu ku kala duwannahay. Mahdi ilaa hadda wuxuu rabaa Somaliland in wax lala qaybsado, inkastuu diidan yahay qaabka ay kuwa Hargeysa jooga ay wax u wadaan, haddana in wax lala qaybsadaa buu rabaa. Ila dhegaysta Mahdi, daawasho wacan.
Waxa weeye haddaba Somaliland dhammaanteen waynu ognahay siday u go'day, iyadoo arladu iska nabad tahay oo alxamdulilah la yahay ayaa bini aadamku nimcadu marmar way uga dartaa. Meeshan Somaliland la yidhaahdo, anigu waxaan ku jiraa dadka aad u yaqaana ee ku soo koray. Anigu waxaan xusuusnahay intii noloshaydu ay jirtay Hargeysa oo nimcaysan oo waddanka intiisa kala baktiyayo. Sababta yaa lahaa? Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariiste. Siduu ku lahaa? Beesha Isaaq buu dhiil la galay. Wuxuu yidhi: "Dekadiinna Berbere mooye dekadaha kale oo dhan waan xidhayaa." Waa taariikh dhacday oo cid waliba og tahay. Wuu yeelay sidii. Wuxuu ugu daray lacag la yidhaha franco valuto, waa lacag daynood baanka ka qaadanayso, US dollar ah. Isaaq mooye cid ay u furan tahay oo kale ma jirto. Marka waxay noqotay nin kastoo Isaaqa intii dollar uu qaadan karayay intuu qaato ayaa lacagtaa dib looguma soo celiyo waddanka. Jabuuti baa la dhigtaa, baananka Jabuuti iyo meelaha. Yacni halkuu isaguna wanaag ka waday, iyaguna dagaal hoose ayay gaar ka wadeen waddanka iyo curyaamin. Waxaan xusuusnahay lacagta shilin Soomaaliga oo loo diiday in baankii lagu shubo Hargeysa Oo inta xaajiye khamsiinyo businessyadooda lagaga soo qaado iyadoo bundeeda ku jirta ayay guryahooda dhigan jireen, si ay hadhow intay dollar ugu sarrifaan dollarka dibadda loo saaro. Waxaan xusuusnahay dekedda Xamar iyo ta Kismaayo iyo ta Boosaaso oo inta la xanibay markaba iman waayey, taa Berbere mooyaane, oo Berbere bariiska iyo saliidda iyo wax allaaliya wixii dalaga meesha imanaya Berbere uun looga keenay iyo Hargeysa ay soo maraan, oo ina tareeyada ka yimaada koonfur ay halkaa sunka qaadanayaan. Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariista, iyo towraddiisii iyagaa garanaya waxay dhankaa uga jeedeen, laakiin dee waxa weeye Isaaqu ha ogaado inay towraddii uga exatay Soomaaliinteeda kale. Maaha waxa xunun inaad xusuusatay, wixii wanaagsanaana inaad xusuusato, magac dhowdo, wax ka wanaagsani ma jirin. Nimcadii faraha badnayd ee caynkaas ahayd waxay qadartay oo kale, ilaa Hargeysaanu iskuulla ka dhiganaynay, sidaad iskuulkii ugu jirto ayaa inaan saaxiib aad ahaydeen baad iskuulkii waayaysaa dhowr cisho. Waar hebel ma aragteen? War hebel ma aragteen? Marka maalinta dambe lagu odhanaya hebel waanu aragno isagoo saliid midhan oo site dharkii makaanigoo aad yaabaysa saliidda iyo xaydha ku taalla ayaanu aragnay. Oo maxaa dhacay? Masale Sacuudigaa la geynayaayo reerkoodii baa ka sii saaray iskuulkiio, waxaa la doonaya inuu birta barto oo Sacuudiga u shaqo tago. Hadda waa wiilkii iskuulka loogu talagalay inuu dhammaysto jaamacad tago, waa kan. Marka waa revolution iyaga u gaara ayuu ahaa. Giddi saasaa inamada looga saari jiray Sacuudiye iyo meel daran oo aynaan aqoon iyo tacabir iyo belaa loo dari jiray. Waddankoo iska nabada, waddankoo iska nabada bay gilgilaad iyo balaayo iyo daday tarxiilaan iyo bale iyo ummadu saa loo sii cararsiiyey, oo bahalkii baasaboor ha lagu waashay, oo Soomaalidii oon baasaboor aqoon ay bareen. Soomaali baasaboor la siiyo 1976 baa ugu horreysay Maxamed Siyaad Barre. Halkii carwadii Xamar haddaad garanaysaan ayuu yidhi, war dadkan u taag waaye balaaya u yeedhanaysee, dee iga siiya baasaboorka. Wallaahi alcadiim talaata waan xusuusnahay. Dee markaasay soo wada yaacday Soomaali. Waa markii Sacuudiga lagu soo jabay. Waa kan markaase qof waliba wuxuu yidhaha Isaaqii baa lacag badan meel ka helay, anna iga dabage. Intaa waddankii dee maxaa ka baxaya? Maskaxdii baa ka baxaysa, dhallinyaradii baa ka baxaysa, ma garanaysa? Wixii waddanka wax u noqon lahaa oo dhan ba waxay noqonayaan inay migration galaan iyo immigration iyo wax daran. Halkaasaa la galay. Waaye waxaa bilaabatay SNM iyo jabhadahoodii. Idinkii ogaa SNM waxay ku bilaabatay, idinka sheekaynaya, kumay bilaabeen qabyaalad iyo qabiil la cadaadinayo. Anigu waxaan la kulmay rag waaweyn oo madaxa oo intooda badan dhinteen, qarni nool yihiin. Maxamed Siyaad Barre intii mucaaradka ku noqotay dibadda u baxday uu ka mid yahay Axmed Siilaanyo, oo Cali Khaliifkan habaarqabaa haddayna hor jooge doonaya inuu naarta inagu wada garo uu ka mid yahay, iyo rag badan oo noocaasa ayaa isbiirsaday oo waxay yidhahdeen waxaanu samaynaynaa urur Soomaaliyeed oo ka soo horjeeda ninkaa. Waxaa la isugu tegay Talyaaniga, Talyaanigaa la isugu tegey jabhadihii oo dhan. Jabhada markaa magac ma lahayn badane, dee adigu wixii mucaarad ahaa. Siilaanyo iyo gruubkiisii shirkii intay ka dhex kaceen bay war annagu waxaanu doonaynaa inaanaan waxba idinla samaysan, annaga reer Sheekh Isxaaq baa la yidhahdaa, qori baanu ku dagaalamaynaa, qabiil baanu ku dagaalamaynaa. Waxay igu wada dhaarteen oo markaasoo aan la kulmay nimankaasoo shirkaa ka soo noqday in shirkaa loo aanaynayey beesha Isaaq inay dumiyaan oo SNM ay gaar ugu baxaan, Soomaalina aanay isu iman. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi raggii baa igu dhaartay. Waaye SNM markaa qabiil bay u baxday, ha u baxdo. Had iyo goor waxay yidhahdeen Dhulbahante waa faqash. Dhulbahante waxaa ka dhashay Axmed Saleebaan Cabdulle, Axmed Saleebaan Dafle. Balaayo intaanay dhicin baa Maxamed Siyaad Barre waxay weydiiseen isagii inaan laxwas inay ku noqdaan beeshii Isaaqoo ay Hargeysa tagaan oo ay soo qaboojiyaan oo beesha waxay tabanayso markaa dee laga xaal mariyo ama laga sabato bixiyo. Reer Hargeysa waxay ugu mahmaaheen ama ugu gebiyeen, waxay ina Dayla Kude iyo ina Dafle waxay doonayaan mooye waxba adugu arrin caynkaas oo waxaynkaasa Xabadaabaa lagaga riday airportka agtiisa oo iyagaaba sigtayba. Marka qolo mission wadata oo qabiilka oo dhan doonaysa inay geliso, oo Siilaanyahani ka mid yahay, oo Ina Kaahin ka mid yahay, oo Muuse Biixi ka mid yahay, oo Dhega Weyne ka mid yahay, oo ina Nuux Maxamed Mero ka mid yahay, oo nimankan SNM isku sheegay in dhibatay in noolba, ujeeddo gaara ayay wadatay aan Isaaq la ogeyn. Halkaasaa dabkii iyo fidmadii laga shiday. Waaya, SNM waxaanu ugu tagnay Etoobiya, garaadkayagii iyo siyaasiyagii Sakhraan, ninka Siilaanyo la yidhahaya Cabdiraxmaan Tuur, Etoobiya. Waxay yidhaha: "War Maxamed Siyaad Barre iyo dowladdiisii kacaanka waanu salognay haddaanu Dhulbahantannahay. Annaga laftayadu waxaanu doonaynaa inaanu dagaal gallo, ma idinku biiri karnaa?" Isaaqi waxay ugu jawaabeen: "Waa maya, naguma biiri kartaanoo Isaaq ma tihin." Iyagoo very disappointed ayaa nimankii odayaashii ka tegeen. Maxamed Siyaad Barre oo ku jeestaynaya ilmaadeeradii, garaadkii iyo ninkii la odhan jiray Maxamed Jaamac Sakhraan, ayaa wuxuu idaacadda wuxuu ka yidhi: "Labada oday way gafene, cafis baan usii siinaya." Labadii oday oo cimaamado madaxa ku duuban ayaa Xamar ka soo degaan, dadkii eegi karay ila way soo khasoobeen. Haddaba SNM waxaad nagaga cabataa tiraa Dhulbaanta dagaalkiina lama gelin ama nama raacin, dee horta halkaasaad ku liqi doontaa. Wax adiga kuu gaara ayaad doonaysay oo Isaaq mooye cid kale aanay ku jirin, laakiin nasiib darra waxaa idinkaga dhacday haddaad intii aad lahaydeen aad u bixisaan Isaaqland, beautiful bay ahaan lahayd. Cid idinku iman lahayd ma jirto, cid idin aflagaadayn lahayd ma jirto, cid idin xurgufayn lahayd ama cid kale oo ijaabayn lahayd ma jirto. Laakiin idinkiibaa wixii idinka idin gaarkaa aad diideen dadkii kale inaad wax ka siisaan taladiisa ayaad waxaad doonaysaa inaad sheegataan, aad tidhaa annagoo Somaliland. Oo Somaliland waayo? Waxa weeye waa inta degto oo dhan. Oo inta degto de maxaa matala idinka dhexaysay? Matala ayaa idinka dhexaysay? Waa maya.
Waad aragtaan, soo maa? Sida aad aragtaan, wanaaggii iyo wixii aynu soo sheegnay habeen iyo maalin bay isbedeleen, soo maa? Habeen iyo maalin ayay isbedeleen oo beelaha Isaaq ay dowladdii kasoo horjeestay. Taa waxaa sababay waa xaqiiqa. Berigii hore lama oqoon dalkeenu Etoobiya, yani magaceeda lagaama maqli kari jir. Qofka Soomaaliga ah dee Soomaalida kaleaba kula dagaalami jirtay hadii magaceeda lagaa maqlo. Laakiin gelistii SSDF ay gashay Etoobiya daaqad bay furtay xun oo ajaanib oo dham ina kasoo galo, shisheeye oo dham ina kasoo galo, oo dadkii Soomaaliyeed markaa la kala xodxoto oo la kala arag. Marka dhinaca kan waqooyiga oo xoogaa yara ku jirtay weligeed ahayd, inqilaab horaa dhacay, xoogaa baa ku jirtay aan ma ogtahay dowladnimada la rabay, dowladnimo gooni oo waqooyiga in la helo ayaa jirtay. Tii baa laga faa'iidaystay, tii baa Xabashida iyo wixiiba ka faa'iidaystay. Sidaas ayuu ku yimi halganka SNM. Haddiina loo waajihi lahaa maalinta dee si reer waqooyinimo ah ma ahaateen, si Isaaqnimo ah baa loo waajihi. Waana dhibta taagan ilaa maanta oo aan la xalili karay. Sababta waxay tahay dadku waxaa laydin maqashiiyey hadda maamulka koonfur iyo waqooyi. La koonfur iyo waqooyi isma layn, qabaa'il ba islaayay waqooyi kasoo jeeda Soomaaliya. Wixii baa la doonaya in la dambabaso, la inta la qariyo, haddeer la yidhaahdo waxaynu la wada dagaalamanay dowlad, taasuna socon mayso Soomaaliya. Marmarsiyaha ah horta way khiyaaneeyeen shacabka, way khiyaaneeyeen nimankii madaxda ee Somaliland iyo askartii way khiyaaneeyeen shacabka. Marmarsiyaha ah Somaliland uma waxay u go'day Cali Mahdi baa la doortay, Muqdisho laga doortay, waxba kama jiraan. Soomaaliya Somaliland asal SNM waxaa loo aasaasay sidii ay u goyn lahayd Somaliland oo ay goonigoosad u samayn lahayd. Isla maalintii dowladdii kacaanku dhacdayba qabanqaabada gooni istaag waa ka bilaabantay SNM dhexdeeda. Annagaa u warhayno og. Wuxuu yidhi Faarax Galooley, siyaasi caan ahoo la yaqiinay, wuxuu yidhi: "Walee labadaa reer waxaa reer hebel og yahay, reer hebelna waa og yahay," isagoo ka hadlaya dadka SSC iyo dadka Hargeysa iyo Burco. Annagaa ogeyn SNM waxay u dhalatay inay dhulka goosato. Marmasiyaha Cali Mahdina ma jirin, waxba kama jirin. Barnaamijku wuu inoo sii soconayaa, dagaalkii baynu gelaynaa insha Allah, cajaladaha dambe baad kula soconaysaa. Marka waxa weeyaan dhalinyartu waxyaabaha caynkaasa bal horta intaanay meel kale u gudbin waa inay ogaadaan. Indhaha fur, hadho badheedhba haddaad doontada xumaatada u badheedh, laakiin horta waa inaad wax ogtahay. Waxaan ka xumaayay dadka kan hadda mas-uuliyiinta dhalinta waxba waanay u sheegin. Khayr baan idiin rajeynaya. Subxaanaka Allahuma xamdika, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.